Munaasabadan ballaaran oo loo qabtay in lagu sagootiyo arday gaaraysa 625 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda SIMAD oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa jaamacadda, mas'uuliyiin ka socday hay'adda Direct Aid xafiiskeeda Soomaaliya, waalidiin iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa kula dardaarmay ardada maanta ka qalin bedelatay jaamacadda SIMAD inay sii wataan dadaalkooda waxbarasho. Guddoomiyaha jaamacadda SIMAD, Mudane Daahir Xasan Carab, ayaa ugu hambalyeeyay waalidiinta iyo ardada maanta qalinjabisay dadaalka miro dhalka ah ay maanta u joogaan.
Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa, dadkii soo gacan qabto, waalidiintooda iyo asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo dariskooda iyo macallimiintooda iyo maamulkooda ahaana, ayagana waa mahadsan yihiin. Dabcan safar dheer ayaa soo gasheen, safar kalena maanta ayuu bilow idin yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo mid aad ku guulaysataan, heer sarena aad ku gaartaan, dalkiina iyo dadkiinana aad ku anfacdaan.
Guddoomiyaha hay'adda Direct Aid xafiiskeeda Soomaaliya, Sheekh Xasan Axmed Badawi, oo ka hadlay munaasabadda qalinjabinta ah ayaa sheegay maanta inay guul u soo hoyatay ardadii muddo dhowr sano ah u dhabar adeegayay inay waxbarashadooda guul ka gaaraan.
Dadka maanta qalin jabinayana inaysan u arkin inay meeshii kama dambaystayd ay gaadheene, ee iyaguna halkaa dadaalkooda ay kasii wadaan, ay u arkaan maanta qalin jabin maaha, waa qalin bedelasho. Ilaahay idankiis cilmi aakharo iyo adduunba ina wada anfaca oo shacabka iyo dadka Soomaaliyeedna anfaca. Shakhsiyaadkii iyo dadkii qalin jabiyey ama qalin bedeshay ee maanta waxbartay, heerkaa waxbarasho ee muhiimka ah maanta soo gaadhayna, iyagana ay naftooda iyo ehelkooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba ay ku anfacaan inuu Ilaahay ka dhigo ayaan.
Guddoomiyaha Golaha Sare ee Jaamacadda SIMAD, Mudane Cabdiraxmaan Saalax, oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa sheegay in ay tahay dufcadii 18aad ee ka qalin jabiso jaamacadda SIMAD ardada maanta ka qalin bedelatay jaamacadda, islamarkaana ay tahay maalin weyn oo farxad ah oo mudan in lasoo dhoweeyo.
To sincerely thank our faculty members for their exceptional effort. The graduates, this is a hopeful, exciting time as you move on to the next phase of your life.
Dhanka kale, maamulka sare ee jaamacadda SIMAD ayaa ka qayb galay xaflad xarigga looga jaray xarun cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta dhexe ee jaamacadda SIMAD ee magaalada Muqdisho. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.